Warar kala duwan waxay kasoo baxayaan diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka fuliya deegaano hoos yimaada degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, sida warkan ku faahfaahinayo Cabdifataax Muumin.
Wararkan ka helayno qeybo fara badan oo ka mid ah degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi duqeymo ay ka geysteen diyaaradaha laga leeyahay dalka Kenya. Deegaanka sida gaarka ah ee loo beegsaday ayaa lagu magacaabaa deegaanka Dhamas, kaa oo ka tirsan degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka qaar ay helayso Raadiyaha Simba magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradahaasi dagaalka ay duqeymaha ay ka fuliyeen deegaanka Dhamas ay fuliyeen diyaaradahaasna ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Soomaaliyana uu kala dhexeeyo xorgof colaadeed. Mid ka mid ah dadka deegaanka ah oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay Raadiyaha Simba magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay duqeyntaasi ka dhacday, isagoona sheegay in deegaanka ay beegsadeen diyaaradaha laga leeyahay dalka Kenya ay yihiin kuwo markaasi lagu beegsaday dad shacab ah oo ku noolaa deegaankaasi, isagoona ka warbixinaya waxa ka dhacay deegaanka Dhamas oo ka tirsan gobolka oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu yidhi:
Xalay waqti dambe, abaara maaragtay 4ta habeennimo ilaa maantay, waxaa ka socdo deegaano isku xiran oo ilaa afar deegaan oo xuduudka maaragtay ku tirsan duqeymaha ka socdo. Duqeymadaasna waxaa geysanaya ciidamada Kenya. Meeshaas waxaa ka jira, maxaa la yidhahdaane, khasaare aad u fara badan. Markii aan kaga hadlo tuulada la yidhahdo tuulada Damasa oo deegaan aad u baaxad weyn ah oo xuduudkana u jirto waxaan dhamay 3 kilomitr, waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaane, in maaragtay ciidamada Kenyaanka ay duqeymo ka sameeyeen. Xalana ay duqeeyeen, ilaa maantay barqadiina ay duqeeyeen, galabtana duqeymaha ay ku socdeen. Dadkuna waa maaragtay deegaanka halkaa deganayna way ka kala qaxeen. Deegaanka marka la yidhahdo deegaanka Dhamas oo kale, Ceelaq waxay jirtaa 60 kilomitr. Wado dheer oo isku xirtaa jirta, maxaa la yidhahdaane, Ceelwaaq ilaa Balaxawo. Marka tuulooyin fara badana maaragtay wadadaas maaragtay ku tirsan. Tuulooyinkaas intaba maaragtay wadadaas ku yaala duqeymaha ka socdo, duqeymo aan caadi ahayn oo aan loo aabayeelin dadkii halkaa deganaa. Waxaana jira maaragtay kuleel fara badanna waa jira, abaarna way jirtaa. Dadkuna waa dad maaragtay inta badan iska xoolo dhaqata ah, warooyinkiina way gureen, dadkuna maaragtay duurkay u qaxeen, ma fahamte?
Inta badan ciidamada Kenya ee ku sugan qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in dhibaatooyin iyo xadgudubyo ka dhana biniaadanimada ay ka geystaan xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayona waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu ka qaado cunaqabataynta uu kusoo rogay. Shalay ayay ahayd markii dibadbax xoogan uu ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo cunaqabateytan uu kusoo rogay maamulka Jubbaland. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa si qiira leh waxay uga hadlayaan cunaqabateyntan iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland.
Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, dib ha noo celin. Ummadda Soomaalida way soo daasha, dagaal sokeeye waa laga daalay. Madaxweyne, faragelinta naga daa, cunaqabataynta naga qaad. Dadkaagii baa nahay, dhallinyaraa nahay, dib ha noo celinin. Madaxweyne, waxaan leeyahay faragelinta gaarka aad ku hayso Jubbaland ka daa. Ilaah baan kugu dhaarinay, naga daa dhibka, waadna kadeeday, dhibka naga daa, naga daa. Ma doonina dib inaan u noqono, ma doonayna inaan, maxaa la dhihi jirisha, dagaal sokeeye aan ku laabano. Madaxweyne, dagaal sokeeye nala rabtaa, dhibaataad nala raadinaysaa. Madaxweyne, madaxweyne annagii baa tahay, dadkaagii baa nahay, shicibkaagii baa nahay, dhallinyaradaadii baa nahay. Fiir waayeelada, fiir dadka si u faraxsan yihiin. Madaxweyne, amni baan haysanaa, kala dambeyn baan haysanaa. Madaxweyne, dhibka naga daa. Madaxweyne, waan ku baryaynaa, cunaqabataynta naga qaad. Bulshadaadii baa nahay. Madaxweyne, dhibaatada naga daa. Madaxweyne, dadkaagii baa nahay, hoos noo eeg. Madaxweyne, Jubbaland faragelinta gaarka aad ku haysa ka daa. Maxay macaa madaxweyne, Jubbaland maxay kaa wadataa? Iska daa Jubbaland, dhibaatada aad ku haysa ka daa.
Sidoo kale warar kalean helaynaa saaka waxay ku soo waramayaan in laga cabsi qabo inay mar kale magaalada Kismaayo uu ka dhaco dibadbaxa looga soo horjeedo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo go-aanadii adadkaa oo ay ka qaadatay maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa kulan deg deg ah xalay waxay ka yeesheen xariggii Muqdisho lagu geystay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay ka hadashay sababta loo xiray wasiirkaasi. Wararka u dambeeya waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maalin ka hor xabsiga u taxaabay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xarigga wasiirkan ayaa yimid iyadoo dowladda Soomaaliya ay Khamiistii amar ku bixisay in duulimaadyada Kismaayo ay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana magaalada Kismaayo horey uga dhacay doorasho ay dowladdu sheegtay inaysan aqoonsaneyn natiijada kasoo baxday. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo kamid a golaha wasiirada ee Jubbaland ee hadda waqtigooda uu dhacay, lana hadlay warbaahinta caalamiga ah ee BBC da, ayaa sheegay in xarigga loo geystay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay sameysay, islamarkaana uu yahay mid si ulakaca ay u sameysay. Waxa uu wasiirku u jeediyey dowladda Soomaaliya eedeymo dhowr ah, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka suurtowdo inay ilaali weyso xasaanada mas-uuliyiinta sida ay ula dhaqantay wasiirkan oo kalena ay ula dhaqmi karto mas-uuliyiin kale oo fara badan. Waxa uu sidoo kale aada u dhaliilay go-aankii dowladda Soomaaliya ee qaadatay ee ahaa in magaalada Kismaayo duulimaadyadeeda loo wareejiyey garoonka Aadan Cadde, waxaana uu sheegay in cunaqabatayn baahsan ay kusoo rogtay garoonka duulimaadyada ee caalamiga ah ee magaalada Kismaayo. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijisay xarigga lagula kacay wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Janan, waxaana ay sheegeen ilahaasi in lagu xiray saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la qabtay wasiirka, sida ilahu ay xaqiijiyeen, isagoo transit ku marayay garoonka Muqdisho Aadan Cadde si uu u gaaro garoonka Addis Ababa ee Bole Stadium. Sida wararku ay sheegayaan, Cabdirashiid Janan waxaa lagu soo oogayaa eedeymo la xiriira xadgudubyo ka dhan ah bini-aadanimada, waxaana loo heystaa, ayaa layidhi, falal dhacay sanadkii 2015 kana dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in halkaasi wakhtigaas afar ruux oo maxaabiis ahaa lagu dhex dilay xabsiga ay ku jireen, waxaana la sheegay in horey warqad kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ay ku burisay dacwadda loo heystay mas-uulkan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay xarigga loo geystay mas-uulkan ka tirsan Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, oo ku hadlaya afka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, ayaa isna xaqiijiyay xarigga wasiirka, waxa uuna sheegay in wasiirka loo haysto dembiyo kala duwan oo uu galay kana galay bulshada ku nool gobolka Gedo iyo qeybo badan oo ka mid ah deegaanada ay ka arrimiso Jubbaland. Qoraal uu wasiir ku-xigeenku soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ay muddo badan baadigoobayeen ciidamada laanta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da iyo booliska adduunka ee Interpol, oo dhowaan dib u bilaabay in ka badan 30 sano kadib howlahoodii dalka Soomaaliya.
Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa xalay kulan la qaatay saraakiishii kasoo goosatay maamulka Somaliland ee isku soo dhiibay maamulka Puntland. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamad Maxamed Gallan, oo warbaahinta kula hadlayay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, siiba deegaano hoos yimaada degmada Badhan, ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay saraakiishii hor u boodeysay ciidamadii kasoo goostay maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay kulamadan iyo sidoo kale waa go-aanadan ay qaateen saraakiishaasi, isagoo sheegay in wax aada ugu farxa ay tahay mar haddii ay isku soo dhiibeen maamulka Puntland. Waxa uu ballanqaaday inay si nabad ah ugu noolaan doonaan deegaanada Puntland, si joogtaan ay u heli doonaan mushaaraadkii ay qaadan jireen.
Sharaf bay noo tahay, waxaannu ku faani karno oo ku faraxnana waa inoo ciidamo ka tirsanaa maamulka Soomaalidiidka ah, deegaankan aannu joognana ka soo jeeday, inay iyagu go'aansadeen in ay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan oo dadkooda iyo dalkooda ay difaacaan oo ay ka noqdaan khaladaadkii ay horay u galeen. Aad baannu ugu hambalyaynaynaa, ugu tahaniyadaynaynaa, ku faraxsannahay, si kal iyo laablena ugu soo dhowaynaynaa. Sidoo kale saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda ay hor taagan ee go'aankaa qaatay ina soo hor istaagay, iyagoo maantay ah una diyaarsan ciidamada difaaca ku jira ee Puntland ka mid ah, isteellooyinkii garbaha u saaraa ee Soomaalidiidkana guray oo dhulka ku daadiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Sarkaal baa ii muuqda ku ilaaway garbihiisa isteellada, Isagana sarkaalkaana waxaan farayaa inuu ka dejiyo. Aad ba umahadsan tihiin. Waxaad naga mudan tihiin inaannu idin qadarinno, idin karaamayno, idin sharafno, saaad noo karaamayseen, dadkiinna iyo dalkiinna iyo deegaankiinna u karaamayseen.
Si kastaba haatee, kulankan dhex maray wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland Cabdisamad Gallan iyo sidoo kale saraakiishii kasoo goostay maamulka Somaliland ayaa waxaa ku soo aadayaa iyada oo ku dhowaad 10 wasiir oo ka tirsan maamulka Puntland hadda ay ku sugan yihiin degmada Badhan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Wasiirada ayaa badi waxay ka soo jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag. Ku dhowaad 20 ruux ayaa waxay ku dhinteen toogasho ka dhacday qeybo ka mid a gudaha dalka Maraykanka. Toogashadan ayaa waxay ka dhacday gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxaana la sheegay inuu geystay nin ku hubaysnaa qoriga darandooriga u dhaca. Saraakiisha waaxda caafimaadka iyo sidoo kale ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegeen in dhimashadu intaasay kasii badan karto, maadaama ay sheegeen in kooxdii ama qofkii falkan ka dambeeyey ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Dalka Maraykanka waxaa caado iyo dhaqan ka ah in layska wato hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo caqabad xoogan ku noqon karta toogashooyin mar walba ka dhaca gudaha dalka Maraykanka. Koongareeska dalka Maraykanka ayaa dhowr jeeroo hore waxa uu damcay in meesha laga saaro qoryahan, islamarkaana sharciyo adag laga soo saaro, balse waxaa jira kuwo weli diidan in qoryahaasi meesha laga saaro. Goobaha caafimaadka ee gobolkaasi ayaa waxaa lasoo warinayaa in la geeyey dhowr iyo toban ruux, kuwaas oo ku dhaawacmay toogashadii ka dhacday gobolkaasi.